الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. يا أيها الذين kuwii آمنوا rumeeyeeno. Oo maxay rumeeyeen? Inta badan saas baa Qur-aanku uga tegayaa wey. Wax allaale marka waxay iimaan ku ansaxaya oo dhan ayaa marka soo gelaya wey. Ilaahay bay rumeeyeen, rasuulkiisay rumeeyeen sal ly salam, maalinta akhriay rumeeyeen. Iimaanka waxay ku ansaxaya o dhan baa laga helo wey. Waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu amro inay qaataan diyaar u ah wey, wixii uu ka reeban uu ka reebtoomo diyaar u ah wey. Markaas waxay ku leeyihiin saxaabada qaarkoodii: yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqashido, Ilahay wuu idin karaameeyey, wax buu idin sheegi rabay marka, ama la idin fari ama la idinka reebayaa, waxaana la idinkugu yeerayaa waxa u wanaagsan wax laidinkugu yeero wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu bixiya mimaa kii rasaqnaakum. Marka mimaada tan waxay minta tano waxay waa tabciidyo wey. Mimaa kii qaar ka mida bixiya rasaqnaakum aanu inku arsaaqnay min qabli an ya'tiya intaanu imaanin ka horna bixiya yowmun maalin intaanu imaanin, maalinkaasoo laa baycun beec iyo wax kala gadasho aanay ahaanin fiihi dhexdiisa mid ku sugan wey, walaa khullatun wadaytinimo iyo saaxiibtinimona aanay ahaanin fiihi dhexdiisa mid ku sugan wey, walaa shafaacatun shafaaco iyo qof qof kale u shafeecaana ama axad axad kale u shafeecayaana meeshaasi ma taalla waaye. Waana imaan doontaa marka shafaacada aad adinku macnaha raadinaysaanu ma ahan midda adinku waxa weeyaan jeebkiin aad kala soo bixi doontaan berrito wey. Shafaaca ma jirta, ogaada waaye. Hadday jirtana waa mid Rabbi subxaanahu wa tacaala asaga gacantiisa ku jirta, ogaada. Mid adinka jeebkiin aad ka keensan doontaani ma ahaanin baa leeyahay bini aadamka weeyaan. Marka Qur-aankan kariimka ah in badan buu soo noqdaa. Waxay dhahen culammadu: yowmun laa beycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Laa beycun fiihi waxaa laga wadaa bay dhaheen beeci runta ahaa keliya ma ahan, xataa qofku inuu nafsadiisii iibiyo oo yidhaahdo warnimo waxa weeyaan maanta cadaabkii lacag xoolaan bixinaya, xoolahaas aan ku furto, maalintaasi dhici mayso waaye. Khayrka iyo wanaagga iyo ajirka qofka wax bixiyahay uu leeyahayo maalintaasi maalin la raadi kara ma ahanin wey. Maantay keliya unbaa la heli karaa weeye. Ajir fara badan buu leeyahay, waanuna imaan doontaa oo ayadda suuradda wax inta ka dambeeyaba in badan bay soo celceli doontaa wax la bixinayo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo: yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii rumeeyow, anfiquu bixiya mimaa kii bixiya qaar ka mida. Waxay mintaa maadaama tabciid waxa laga in badanna soo martayo, wa mimaa razaqnaahum yunfiquun bay nagu soo martay kow markaan bilaabayna suurat Albaqara weeyaan. Oo maadaama Ilaah uu yiri wayuxibuuna almaala xuban jama wa inahu lixubi alkhayri lashadiid, oo khayrka hadda maalkaa laga wadaa wey. Dadku maalka waa jecel yahay, xoolaha waa jecel yihiin wey. Ilahay isaga wuxuu leey jacaylkaasi laydinku og yahay inaad jeceshihiin, haddana weliba midka idinkaad jecel bixiyo wey. Midkaad nacdaan inaad bixisaan lama rababa, hadda midkaad jeceshihiin bixiyo wey. Wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran baana soo martay. Waxaa kaloona soo martay wa aata almaala calaa xubbihi dawi lqurbaa walyataama walmasaakiina wabna sabiil baana soo martay wey. Marka qofkaanu xoolaha waa jecel yahay, sax wey, laakiin Rabbi wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wey. Wanaag iyo khayrba gaari maysaan ilaa aad bixisaan wax adinku aad jeceshihiin wey. Adigoo jecel baa la rabaa haddana inaad qalbiga inta khushuuco aad tidhaahdid waxa Rabbi agtiisa aan ka rabaa ka weyni badan wey. Markay soo degta aayaddaasi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, saxaabo badan baa nebigu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaas waxay yidhaahdeen: waxaan aan ugu jecelnaha maalkayagu waa beertaas weeye. Sheekh saaxiibkee markuu hore inuu wax ka qaato wuxuu yidhahdaa: dhar baa bayruuxa bixiya, bahasha bix yaa bayruuxa. Bayruuxa waa taqaan ninka isaga ahay, waxaa weeyaan beerta bixiye wey. Ahay waa sheekhayga Sheekh Cabdalla Sheekh Xaashi weeyaan. Hadda waxaa weeye hadda culummada meesha ka akhrisa ku jirta baa wuxuu yidhahdaa: waraa Sheekh Cumara, qola bayruuxa bixiye, bahasha bix. Marka bayruuxa rag baa bixiye wey. Alaa kulli xaal bayruuxa waxay ahaydo waxa weeyaan beer aad u cajab badan bay ahayd oo ninkaas saxaabiga u jeclaa wey. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun de waa akhyaartii Ilahi subxaana wa taala ammaano wey.
Qolo istijaabadu sariic taa bay ahaayeen. Aayad kastay soo degtaa, markay soo degto horay baa laga dabaqayaa wey. Waana mid ay ku gaareen liibaan aakhire adduun wey. Adduunka Ilahay ku cizeeyey, ku karaameeyey, aakhirana caza wajal jannat firdows alla ugu bishaareeye wey. Iyagoo socda baa Rabbi raalli ka noqda adduunkan wey. Saas weeyaan. Qof kastee marka waddadaas qaadana raalli ahaanshahaas helayaa wey. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu wey. Haddaad marka raalli ahaansha rabtido, aayaadkaas iyo xadiidtaasu siday u fahmeen akhyaartaasu oo Rabbi caza wajal raalli uga noqdayo, adiguna saasu faham weeye. Sidii buu Rabbi raalli kaga noqonaya wey. Ilaahay baana yiri wey, waa saas wey, radia allahu canhum waraduu canhu wey. Sida kuwaas Rabbi raalli uga noqday baa kuwa raacayna raalli uga noqonaya wey. Marka saas weeyaan. Marka maalintaas imaan doonta wey. Waxaana imaan doonta suuraddan la suurat Ibraahim: waqul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimu asalaata wayunfiqu mima razaqnaahum siran wacalaaniya min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Maalin aan beeca oolin oo waxa weeyaan saaxiibtinimo aanay jirino oo shafaaco iyo wadaagtinimo kale aysan jirin cid ku macnaha shafeeci kartaahi, maalintaas intaana imaanino waxa lala baxa waaye. Marka wax la bixitaanku faa'iidada iyo wanaagga ay leedahay bay ku tusinaysaa wey. Soomaaliduna dadka hadda caalamka u akhyaarsan bay noqdeen. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Ilaahayna qulubtooda ha isu soo dumo wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubtooda khayrka iyo wanaagga ha ku mideeyo waayo. Maalin maalmaha ka mid ah anoo qolo Carab iska celinayo, u faantamaya oo dhahaya: "Waryaa, anaga nama taqaanaan, haddii adduunkan la tartansiiyo karamka yaa low ujriyat musaabaqatun fi lkaram baa ir, annagaa markaas awal geli lahayn baa ir, annagaa kow geli lahayn baa ir haddaan Soomaali nahay." Marka calaa kulli xaal, anoo marka faan iyo ku jira bahalka muxuu ah faantan ayaa waxaa noo soo galayo nin waxa weeyaan dadka asalkoodu Yamanta yahay uu yahay oo Soomaaliya ku koray, laakiin ma oga waxaan ka hadlayno. Intuu i mucaanaqeeya uu yidhi: "Ma taqaanaa Soomaalida waa dad ahlu karama," buu yidhi. Hal mar baa inta la qosla waxaa war ma isla ogeydeen sheekada tan? Markaas ba waxaa li: "Wax noo sheeg marka weeye, wax noo sheeg, adaa marka Yemen yahay adaan korunsanayna, marka wax noo sheeg," baa layidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan idin sheegayaa," buu yidhi, "haa, ninka Soomaaliga ahi haddaad maalin isbarataan," buu yidhi, "ood maalin maalmaha kamida gurigiisa ugu timaadid," buu yidhi, "halkaa madaxuu ku saarayaa," buu yidhi, "weligaan iga tag ku dhihi maayo," buu yidhi, "weligaa iga tag ku dhihi maayo," buu yidhi. Hadda markaasi qolo martay ila joogtay taqriiban wax sanad ku dhow ila joogtaa markaas oo weli cadad fara badan ahaa. Marka waxaa laga yaaba qofku inuu shakiy isira dadkan guriga ma ka kireeyey ninkan, dadkan guriga ma ka kireeyey, xataa xoogaa nooc maa dadka xoogaa inuu is yidhahdaan. Marka wuxuu yidhi weliba dadkaas dadaan isku qabiil ahayn ma ahayn, isku qabiil ma aanan ahayn dadkaas weeyaan mar inta ila joogaaho. Marka wuxuu yidhi mar ma oga wax marka aniga ila joogana. Markaasuu yidhi: "Aniga inaad arkay haddaan 2 maalmood hayo, maalin saddexaad waa dhibsanayaa," bu saan war iga tag, iga tag maalin iga meesha Xamar iska celi baan leeyahay. Ilaahay markiis maalmaa la joogayo nin kaloo Yemeniyaba oo baasaboor Ingiriisa wataba haddana noo yimid. Markaas buu yidhi: "Sheekh, ma Soomaali baa?" Markaas baan haa. Markaas buu yidhi igu soo boodir: "Wallahi Soomaalida waa jeclaa," kuye, "waa ahlu karam, ahlu karam." Markaas baan: "Maxaad aragtay? Bal dadkan u sheeg, Carabtan u sheeg, nimankan ka dhaadhici waaye u sheeg," baan idhi. Markaas wuxuu yidhi: "Ingiriiska markaan joogno mashaakilka iyo dhibaatada ku saabsan xagga lacagta Soomaalida noo qaabilsan," buu, "Soomaalida ayaa noo qaabilsan," buu. Oo wuxuu yidhi: "Masjid aan joognay baa waxaa dhacda," buu yidhi, "waa aan dhoweyn baa waxaa dhacday, ma ogtahay, hay'aad khayriya oo nimankan Sacuudiga u shaqayn jiray oo runtii naftirkooda dhibka waxbay ku lahaayeen, sababtoo ahi manhaj xun bay fas dadku adduunka macnaha ku fidi jireen wey. Bal dadkii khayaartahay xilligaas karaameeyey wax ka sheegi jireen, way xuman jireen wey, cuqubo cuqubo wey. Ilahay laga baqdaa rabbi xataa dadka marka qaarkood ku karaameeyo oo haddana weliba dad waxa weeyaan yacni wanaag uu samaynayaan xadka u dhaafiyay og tahaba." Calaa kulli xaal, qolooyin markay khayriya oo qolooyinkan dadka agoonta malaha ku haya Ingiriiska baa la yidhi: "Irhaabiyiin baa tihiin, argagixisaa tihiin," waddankii baa laga eriyey. Agoon markay yidhahdeen waxay u badnaayeen buu yidhi Bakistaan u badan buu yidhi, dadka asalkoodu yahay bay hayeen buu yidhi. Waxaa marka dhacda buu yidhi, nin baa istaagay masaajidkii, markaas wuxuu yidhi: "Agoontaas iyaga ahi waa dayacan tahay hadda, hay'addii khayriga ahda maamuli jirtana waa ka tagtay." Markaas baa mid Soomaali wuxuu yidhi buu yidhi: "Imisaa ku baxday muxuu ah bishii?" Marka cadad buu sheegay, mablaq oo weyn buu yidhi, innagoo nala weyn tahay buu yidhi, wax badan bay nala tahay buu yidhi. Markaas baa ninkii Soomaaliga wuxuu yidhi buu yidhi: War waa wax yar weeye oon ku filannahay, war wax yar waan ku filannahay annaga. Marka yaab baa naga soo har buu annagu marka waxaa nala badan yihiin buuri. Markii dambe wuxuu yidhi buu yidhi, war haddaan tiradaasi u qaybin intaasoo qofi, bishii waxaa ku soo adeysay buu yidhi $20, waxaa ku soo bishii $10. Haddaan sii badinno oo cadadka aan yarayno, bishii waxaa ku soo adeysay ninkaa $15. Haddaanu cadadka aad u yarayno, bishii waxaa ku soo $20. Haddaan cadadka aad u yarayno bishii, markaas wuxuu yidhi cadadka intaa la eg baa fiican buu yidhi oo aan inaan ku dayno. Markaas buu yidhi, war waan aruuri karnaa waana keeni karnaaye, war yaa diyaar u ah? Haddana wuxuu gacanta taagay 99% waxay dhaheen Soomaali buu noqday buuri. Nimankii agoonta ah oon isdhehayna waxa kan bini aadan kafaalo qaadi karan dowladda ma jirto ama hay'adda khayriga oo adduunka lacag ka soo aruursata, qolooyinkii Soomaalida Ilahi subxaanahu watacaala arrintii ku dhameeyey buuri. Markaasuu boqolaal qisos daba dhiga. Marka gabar maqribiyadaho waxa weeyaan intaasoo carruur lahayd Afrikaana meesha ku guursay oo ka tegiyo meel uu gala la waayiyo, malaha haddana la yidhi war maxaa dhacayo, Soomaalida kafaalo qaada buuri. Wax allaale wixii dhiba ee ku saabsan dhaqaale ee dadka muslimiinta soo food saara buu yidhi, Soomaalida noo qaabilsan buuri. Waxaan u ictiraafnay buu yidhi inay ahlu karam yihiin. Hadda aniga meesha aan joogno meel la yidhi Abudabay waxaa jira, waa Abudabi waa yaqaanaan, madcam waxaa la yidhi Yaman Saciid, bal Yaman Saciid. Mar allaale markaan u tago wuxuu leeyahay, sheekh, lacagta anaa qaba, ninka iskale meesha. Ahlu karam baa tihin, ahlu karam baa tihin, in laydin karaameyo istaahashaan buu leeyahay, in laydin karaameeyo baa istaahashaan wey. Marka Ilaahay waxaan ka baryuna karaameeyo isagoo bifadli wa karamihi quluubtayada iyo quluubtayada Ilahay inuu soo dumo wey, oo colaadatan iyo waxyaabaha kan iyaga ahoo shaydaanka iyo cadowgeen uu ka dambeeyana Ilahay subxaanahu watacala dhexdeenu ka saaro khayrkii wanaagga. Dadka midoob aan noqono wey, dad akhayaaran Soomaalida wey, gob ah wey, gob ah wey. Waxaa la fahmaan qof gobnimadiisa maalinta ay dhib dhacdo, waxa dhib u dhaco waxaa dareemaysa si laysu gurmanayo wey. Hadda waxaa arkaysaahi Soomaalida gees baa waxaa ka dhacaya dhib baa ka dhacaya, kulligood waa loo gurmanaya. Geeska kaleu ka dhacaya waa loo gurmanaya, dhexdu ka dhacaya baa loo gurmanaya. Soomaalida marka dadka akhyaarta sidaasuu jecel weeya. Marka waxaana kala geynayaaho Ilaahay baa isu soo dumi kara qulubteeda. Nabiga calayhi salatu wasalam baa lagu yidhi, low anfaqta maa fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakin Allah allafa baynahum wey. Ilaahay baa isu soo dumay quluubtoode. Haddaad adduunka wax xoola yaalla aad bixi lahayd adigu oo dadaalkaaga iskuma keenteen baan ummadda tan wey, laakiin Ilaahay baa kuu diyaarshay oo iskugu kaa keena wey. Ayagana la nicmo Ilaahay wey isu keenidiinuye, Ilaahay waxa weeyaan ku shukriye wey. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaar. Waa naarta maanta aan qarka ka saarna wey amaan ku dhex jirnaba weeyaan. Faanqadakum minha kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatih lacallakum tahtaduun wey. Marka aayadda waxay nagu boorinaysaa in wax lala baxo, wax lala baxo wey, wax lala baxo weeyaan. Weliba haddana markii wax la baxo uu noqdo qaraabo iyo sadaqanimo isku darsanto, waa laba ajir wey. Waa waxa weye sadaqa iyo silatu raxim weeyaan. Waxaan Soomaali aad ugu ammaan waxaa ka mid ku jecelahayo malaa waxaan is waalidka xaggiisa anigu hadda intaan arkayo Carabta tan iyada baan aad u arkaye, wax malaha nooga fiican malaha ma jirta isir Soomaalida xaggeeda. Waa runtii miise fiican oo wanaagsan wey oo Soomaalidu ay runtii mashhuur ku tahay wey. Allah barakeeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqakum min qabli weeye, min qabli an ya'tii, intaanu imaanin ka hor wixii Rabbi inku arsaaq qaar ka mida bixiyo wey. Hadday zakadii tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa sunnadiiba bixiyo weeye. Ahay min qabli an ya'tiya yowmun, maalin intaanu imaanin wey, maalinkaasoo laa baycun baycuusan ahaanin. Laada tan waa ti la dhihi jirayo tacmalu camala laysa wey. Aha waxa weeyaan baycun isimkeedi wey. Laa baycun kaa'inan fiihi alele kaa'inan baad leedahay markaan ilaa tacmalu camal laysa haddii la yidhaahdo waa tarfacu waxa weye waxaa leedahay tarfacu lisma wa tansib alkhabar baad wey. Laa baycun fiihi wey. Marka waxay culimmadu meeshan waxa loo deliishanaya waxaa ka mid yihi maalintaasi inta beec dhaco xataa inaad isfuro karin wey. Ila maalintaasi Ilahay waa ka dhahay ma ogtahayo. Horta waxaana soo martay in badan fiiriya, wattaquu yowman laa tajzi nafsu can nafsin shay'a walaa yu'khadu minha walaa yuqbal minha shafaacatun walaa yu'khadu minha cadlun walaa hum yunsaruun. Haddana waxaana soo martay wattaquu yowman laa tajzi nafsu can nafsin shay'an walaa yuqbalu minha cadlun walaa tanfacuha shafaacatu baana soo mar soo maha. Waxaanoo in badan soo maraysaa, waxaanoo imaan doonta aayaad fara badan oo qaabkaasi. Waxaanoo imaan doonta ina aladiina kafaruu low ana lahum maa fi lardi jamiican wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati Maa tuqubila minhum wey. Haddii dadkan gaaloobayo aakhira xataa ay heli lahaayeen adduunyada tan iyo wamaa fiiha, oo haddana las iyo wamilahu ma xataa lagu sii daray, la labalaabay wey, oo waxa weeyaan la yidhaahye ka warran maantay kulligood waan bixinaynaaye, hana macnaha cadaabka maanta hanagala badbaadi dhihi lahaayeen wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay maa tuqubila minhum wey, walahum cadaabun aliim. Marka maalintaas intaanay imaanino, war qofoo maanta wax la bax wey, wax la bax wey. Allahu akbar. Islaamka marka wanaaggiis firiyaa, xuquuqda Ilaahay marka qofka uu guto, xuquuqda bini aadamka Rabbi subxaanahu watacaala sida uu biniaadam u karaamay fiiri. Kan xoolo la siiyow, haa, xoolahan imtixaan bay kugu yihiin wey. Kan faqiirka ahow, faqriga kan imtixaan buu kugu yahay wey. Waa laysku ki imtixaamayaa waaye, saas weeyaan. Walaa khullatun weeye, wadaytinimana ma ahaanin weeye fiihi maalintaas iyadaha wey. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun wey. Balkan kuugu dhow maalintaasi cadow buu ku yahay wey. Alakhilaa'u he, aayadda Qur'anka maxay? Alakhilaa'u bacduhum libacdin alakhilaa'u yowmaidin ma horreysa, alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin waay. Marka maalintaas qiyaamaha dadka asxaabta ahaa ee dhiigga dhihi jira oo saaxiibada ahaa cadow bay isu noqonayaan waay, ilaa dadka akhyaarta muttaqiinta wey. Adduunkana walaala ku ahaa, aakhirana walaalay ku noqonayaan wey. Laakiin maca hada kulli waa maxay? Qof qof wax ka badbaadi kartaa ma jirto waaye. Waana soo martay yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa akhiihi weye, wa saaxibatihi wa baniihi weye. Marka maalintaasi waxa weeye laysma badbaadi karo, waa la kala cararayaaba. Marka wadatinimana ma jirto wey. Walaa shafaacatun, shafaacana ma jirto, qof qof u shafeeci karaa ma jirto wey, ilaa shafaacadaasu inay ku dhacdo maaha sida Rabbi doona wey. Marka waxaa meeshan lagu radinayaa shafaaco qofku isagu iska samaysanay wey, hebel baa ii shafeeci doona wey, oo yidhi Ilaahay caqdi la soo gala iyo heshiis wey. Been iyo laxna warkaasu waayaan. Ilaahay heshiis iyo wax la soo gala ma jiraan wey. Ilaahay addoomihiisa qaar baa aabbayaashoodii iyo waxa weeyaan iyo adeeradoodii badbaadin waayo, ambiye Ilahay iyago ah wey. Marka adigu maxaa tahay wey? Waa kii nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, intuu kor u hadaliyey uu yor isu imaado, isu imaadoy, yaa banii fulaan, yaa banii fulaan, qolo kasta wuxuu ku leeyahayo anqiduu anfusakum min annaar laa ugni cankum min Allahi shayan, waxba idinma tari kara anugu. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Markaasuu Safiyu sheegaya, yaa Safiyatu camata rasuulillahi sal ly salam, saa samee buu leeyahay. Yaa Faatimatu binta rasuulillahi sal ly salam, waxa weeye ogow buu leeyahay, anqidii nafsaki, anqidii nafsaki min annaar wey, laa ugni canki min Allahi shayan wey. Marka wadaay muxuu taraya haddii Nebi Maxamed calayhi salam, ambiyada Ilaahay ay ku leeyihin dadka ugu dhowaaye, haddaadan nafsadaada adigu aadan ka badbaadin cadaab, anigu waxa kuma tari karo waayo. Maca hada kullihina nebigu calayhi salatu salam imaan doonta shafaacadiisa, midda caamka iyo midda khaaskaaba, salawaatu rabbi watasliimaatu caleyh wey. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobayo hum ayaga unbaa aldaalimuuna daalimuun ah wey. Haddaad rabtid axad meeshii loogu tala dhigay cibaadadii Ilaahay meel kala dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisii macaasi u bedelay, Ilaahay awaamirta uu siiyey wixii ka harlayay ka reeb cagsigeed sameeyeyo, kaasaa kaafir la yidhaah wey. Daalim haddaad rabtidna waa kaasuu leey Rabbi caza wajalla wey. Meesha Rabbi ugu talagalay meelahan buu dhiga weeyaan. Markaasay dhihi jiray culamada qaarkoodii, waxaa laga soo wariyey alxamdu lilahi aladii qaal waalkaafiruuna hum aldaalimuun walam yaqul buu yidhi waaldaalimuuna hum alkaafiruun buu leey. Dhaalim kastana ogow, laakiin wax kufriga ku dhex jiryaa, laakiin kufra duuna kufrin baa la yidhahdaa. Kan waa kii Islaam ka saaray marka weeyaan. Marka lama dhihin buu yidhi waaldaalimuuna hum alkaafiruun, leanna qof aan dulmi gelayno haddii la helo waaba naadir wey. Marka dadka muslimiinta o dhan baa hadhowta dhaalim noqon lahaa waayo, in qof aan dembi gelin haddii la helaa waa naadir, waa shaad buu noqon lahaa, waa naadir weeyaan. Dembi waa maalin kastaad gelaysa isma ogid, laakiin marka Ilaahay inaad dembi dhaaf ka weydiisatid, midka uu og yahay, midka acna adigu aad og tahay iyo midka aadan ogeynba, inuu Rabbi subxaanahu watacaala ku dhaafo wey. Marka xadiis qaar waxa ku sugnaadba Ilaahu adigu macnaa ii dhaaf dembi wax adigu aad ogtoo dembiya wey. Marka mar qaarkood qofkiis inuu ogeyn baa laga yaabaa dembiga, xataa marka qaarkood ku dhacayana. Allahu laa ilaaha ilaa hu. Aayaddan iyada ahi hadda aayatulkursigaad maqasheen waa eedaan waayo. Aayatulkursi baa la yidhaahdaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahayo waxa weeye acdamu aayatin fii kitaabillaahi wey, kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka kariimka min alalif ila alyaa aayadda ugu weyninka badani oo ugu fadliga badani marka aayaadka la yidhaah wey waa aayaddan tan aayatulkursiga la yidhaah way. Marka suurahaan la yidhaahdana waa suuratulfaatixa waaye aahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam rag saxaabadiisa kamida wuxuu weydiiyey, ma taqaanaan buu yidhi, ayu aayatin fii kitaabi acdam?
Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu sheegiyo aayatulkursi waa aayatulkursi wey. Ahay. Marka waxaa weye nin kale Ubay ibnu Kacb waa nin kale weydiiya malanaysa saasaan rajaynaya. Ahay. Marka wuxuu leeyahayo aayadda ugu weyn waxa weeye, acdamu aayatin fi kitaabillah waxa weeye aayatulkursi waaye. Ahay. Marka aayaddaasi fawaa'ideeda waxaa ka mid ihi iyo fadligeedii waxa weeyaan salaada in la akhriyo markii salaada laga baxo, waxa weeyaan adkaartay ka mid tahay la akhriya bay ka mid tahay wey. Oo xadiiska qaarka waxay sheegaysaaba qofka waxa weeyaanba jannada inuu galaa waxaa ka xigaa markuu aayaddaas akhriyo bacda salaad, jannada inuu galaa waxaa ka xigaaba waxa weeye inuu dhinto wey. Marka qofka inta salaad soo dukaday aad ku daray waxa weeyaan adkaartii salaada uu akhrinaya kadib aayatul kursigaasi, waxa weeyaan muxuu ahaa jannadii waxaa ka xiga un inta uu dhinto waaye. Wada qofka la socda loo baahan yahana macaanida aayadkan iyada weeyaan. Waa taqaanaanoo in badan saxaabo badan bay ka sugnaatay in shaydaanku u sheegayo aayaddaasi markay akhristaan habeenkii inaanu shaydaan ku dhowaanin waayo. Abu Hurayra ka mid ahaa kii xadiisku ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam baa iiga tegey buu yidhi zakadii iyo waxa weeyaan waardiyaheeda buu yidhi, oo tii raashinka ahayd wey. See mid baa daldalanaya baan arkay buu yidhi, markaas baan qabtay. Markaasuu iska ooyey, wuxuu warnay yahob carruur baan ka soo tegay, war waa dhibaataysana, war waa dhibaatay, waa iska keydaa, soo noqon maayo. Markii dambe nebigu u tego calayhi salaatu wasalaam, subaxdii wuxuu ugu yidhi, ninka asiirkaaga xalay muxuu sameeyey? Maa facala asiiruka yidhi wuu yidhi. Markaas buu yidhi waan qabtayo. Marka dambe wuxuu ballan qaaday, wuxuu igu yidhi laa acuudu buu yidhi, soo noqon maayo buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, been buu kuu sheegay, waa soo noqon doonaa wey. Marka makama shakin buu yidhi inuu soo noqonayo. Ile Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaki yar kaa geli maayo wixii diinta islaamka ay tiraahdo, shaki inuu kaa gala maha adiga wey. Ilaahay ma yidhahaa waa sidaa u yidhi wey. Ahay watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan wey, wahuwa yaquulu alxaq wahuwa yahdi ilahay asaga waxa uu sheegay dhan xaq weeyaan. Inaad in yar ka shakisaa waxa weeyaan waa gaalnimo wey, iska jir. Marka ninka saxaabiga ragga akhyaarta ahu rag ilahay doortay bay ahaayeen, marnaba kama shakin in ninka uu qofkaas u soo noqon doono, qofka isu ekeysiiye. Aduu mar labaadna waa qabta buu yidhi, mar saddexaadna inuu soo noqon doono nebigu ii sheegay calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi, warniyo bal markaan waxaad macnaha ii sheeg ku anfacaan kuu sheegayaay, bal markaan iska keydaa buu yidhi. Markaasuu ii sheeg. Wuxuu yidhi waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, waxaa yidhi haddaad akhrisid buu aayatul kursiga haddaad akhrisid buu yidhi, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi inaan shaydaanku aanu kuu soo dhowaanaynin, shaydaan iyo adigu waad kala fogaanaysaan buu yidhi. Markaas buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu yidhi sadaqaka wa huwa kaduubun buu yidhi, run buu kuu sheegay buu yidhi, laakiin bahalkaas mid run lagu yiqiinay ma ahayn buu yidhi, mid run lagu yiqiin ma ahayn. Sadaqaka wa huwa kaduubun buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay qofka hadduu akhriyo buu leeyahay, markuu guriga macnaha uu seexanayo aayatulkursiga hadduu akhriyo oo uu khatimo, wuxuu leeyahay habeenkaasoo dhan xaafid baa xifdinaya oo walaa yaqrabaka shaydaanu buu leeyahay xataa tusbax buu yidhi. Marka saxaabaduna og tahoo khayrka aad bay ugu dadaali jireen. Markii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sadaqaka weeye, ninkaasi shaydaankaas run buu kuu sheegay, wa huwa kaduubu, laakiin been badana wey. Marka waxaad marka ogaanaysaa fawaa'ida ay leedahay aayatulkursiga wey. Calaa kulli aayaddanu aayad ka ugu fadliga badan wey, saas weeyaan. Allahu alle laa ilaaha illaa hu. Allahu alle laa ilaaha illaa hu. Allahu alle laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma aanu ahaanin ilaa huu asaga maahee. Alxayu allihii nool waaye, alqayuumu alle u istaagid badan addoomihiisa waaye. Marka allahu laa ilaaha illaa hu, waxay dheh culamada qaarkoodii aayaddan iyada ah allaahuna waxa weeye waa mubtada weeye. Wax allaale wixii jumla soo socdaahi yaa oo soo socdaana waxay yidhaahdeen waxay u noqon kartaa bay dheheen khabar bay noqon kartaa weeye. Marka laga reeb meelaha qaarkood waa naadir, laakiin saa waxaad leedahayo hadda fiir, allahu laa ilaaha, allaahu waa mubtade, laa ilaaha illaa huu jumladaasaa khabarkii ah wey. Alxayu waa khabar labaad, alqayuumu waa khabar saddexaad, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawmun waa khabar afraad, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi waa khabar shanaad. Marka cala kulli saas u weysay dheheen. Qaar waxay lama yee jumla kastaaba jumla musta'nafaad ka dhigay, musta'nafaad ka dhigaysa waxa weeyaanoo jumla waxa weeyaan musta'nafaho oo istinaafiyaho waxa weeye ibtidaa'iya baad ka dhigaysaho.
Mid kastaba macaanida gooni u wadataa wey, laakiin isma diidana. Allaahu alle, laa ilaaha ilaa huu, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma aanu ahanin wey. Marka laa ilaaha ila allaahu icraabteedu waxay ka mid tahayo icraabaha ugu dhibka badan bay ka mid tahay. Culamada qaar waxay leeyihiin ila allaahudaasi, laa ilaaha ila allaahudaasi waxa weeyaan laa ilaaha ismigan laada naafiya lijinsidihi. Waxay leeyihin markan waa go'an yahay oo waa jawaazanna, in la gooyo waajib ma ahan. Laa ilaaha ma aanu ahaanin macbuud xaq lagu caabudaahi, mawjuudun mid jooga ma ahaanin, ilaa huu asaga maahe, asaga unbaa, alla unbaa xaq lagu caabudaa wey. Allaahu acrafu almacaarifa baana lagu hormariye wey. Marka macbuud kale ma jiro wey. Wax allaale wixii koonkan la caabudayaahi waa baatil waaye way. Sifaadka lagu caabudi lahaa ilaahayna hadda waa sifaadkan soo socda wey, uu ku shaqaysta, macnaha ku kasbadayo in la caabudo wey. Bal kuwaas waxay ku shaqaysan karaan in la caabudo ku kasban karaan sheeg aad adinku ilaahay ka dhiganaysaan wey. Ama insaan ha ahaado oo weli u taqaano, ama jinni ha ahaado, ama malag ha ahaado, ama nebi ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam oo karaamada la ahaadee, bal waxay ku mutaysan karaan bal sheeg weeyaan in ayaga la caabudo wey. Ayaga in la weyneeyo, la ixtiraamo, maadaama ilaahay xaggiisa ay ka socdaan, maadaama owladiisa ay yihiin wey. Ilaahay axad ku jeclaa maadaama ay yihiin, wixii ilaahay uu jeclaado in aadna jeclaataa lagaa rabaa waayo. Laakiin ilaahnimadu ilaahay bay gooni ku tahay way, cibaadadu weeyaan. Allahu laa ilaaha illaa hu, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huu asaga maaha. Alxayu, alxayu asagu, allahu alle alxayu allihii nool weey. Oo noolka maxaa goda dheheen? Xayi. Waxay dheheen kelmaddan yidhi xayi waa ismu faacil soo maaha? Ilan waa arki doontaahoo waxay ahayd wasiiqa, maxay ahayd wasiiqa, maxay ahayd facila, muxuu ahaa ismi faacilkiisu waa faacilun wey, faacilun waa sideeda wey. Kan laakiin faacila wey, kana waa faacilun, ya faacilan, faacilin, kan waa ism faacilana waa waxa weeyaan waa ficil wey, kana waa waxa weeyaan waa ismu faacil wey, tanwiin baa gelaysa faacilun. Marka maxay ahayd? Xayiya, fahuwa xayiyun buu ah, xayiyun, xayiyun. Kadib labadii ya baa laysku idqaamo wey. Alxayu wey, allihii nool wey. Oo nolosha ilahay marka adigu bini aadam baa tahay, waa nooshaa soo maha? Xayawaanaadkaas waa noolyihin soo maha? Hadda xayu, walaysa alxayu kalxayi wey. Ilaahay xayaatadiisu waa xayaata aan bilow lahayn waaye. Ilaahay xayaatadiisu xayaata aan dhammaasho lahayn waaye. Waa ilaahay hore u noolaa, weligiisna noolaa wey. Bilowna male noloshiisu weye, dhammaadna male weeyaan. Weligiis buu noolaa, xayaata abadiyu noolaa, xayaata azali abadiyana weligiisna waa nooli caza wajalla weeyaan. Marka bal axadka saasihi bal keena wey, mid ka mida keena. Marka wax caabudaan wey asnaamtan adinku shalay aad dhalateenoo inkaba dambaysay oo hadda aad gacmihiin aad ku samayseen, horta ictibaar ma walaba. Keena wax kale keena iyagu wey. Adigu waxaa tahay axadka weli ugu taqaana, bal keen wey. Goormaa la helay koonkan? Goormaa laga helay wey? Shalaa laga helo wey. Oo waqtigiisa uu bilowdaba waa la yaqaanaa wey, waqtiga uu dhammaadana waa la yaqaanaa wey. Kii hadda joogana inuu dhammaanayo oo wax yar kadib iska tegayo uu dhimanayo waa la ogyahay wey. Laakiin Allah waa maya wey. Maxadka marka ilaahay ku in caabudo cibaadadaas uu xaq u leeyahayo, bal axad kula tartami karaa keena weeyaan. Ahay, bal keena waay. Alqayuuma alla qumid badan weeye oo u istaagid badan naftiisa iyo addoomihiisa weye. Naftiisa waxay culama waxay laga wada dheheen ilaahay caza wajalla mid qani ah weeye oo ka kaaftoon addoomihiisa wey, oo aan u baahnayn wey. Haddana waa maxay? U istaagay addoomihiisa uu rabbi abuurayo maslaxadooda iyo danahooda iyo waxa weeyaan wanaagooda iyo waxa weye wax allaale midka u qumo weeyaan. Wax allaale wixii maanta wanaag iyo aad helaysaahi, wamaa bikum min nicmatin fa min allah wey. Yaa ayuha annaasu hal min khaaliqin gayru allah yarzuqukum min alsamaa'i waalardi laa ilaaha ilaa huu faannaa tu'fakuun wey. Xaggeed la adihin wey. Bal axadka ilaahay aan ahaynoo saas yeeli kala sheegi wey. Allahu aladii khalaqakum ثuma razaqakum ثuma yumiitukum ثuma yuxyiikum hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay wey. Axad samayn karaa taasi ma jiraa wey? Waa lama hayo wey, lama hayo wey, lama hayo wey. Waxaa noo imaan doonta fi suurati Yunis marka leeyahay: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi am man yamliku alsamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabbiru alamra fasayaquuluuna allah fasayaquuluuna. Rabbi markaasuu leeyahay faqul afalaa tattaquun fadalikum allah Fadalikum Allah ya fadalikum Allahi rabbukum, fadalikum Allahi rabbukum alxaqu, famada bacda alxaqi ila adalaal wey. Fadalikum Allahu marka wey, Allahu laa ilaaha ilaa huwa lagu sheegaya kaas wey, midka cibaada mudan weeye. Marka famaada bacda alxaqi ila adalaal wey. Alxayu weeye, alle nool wey, noloshiisuna bilow aysan lahayn waaye, dhammaadna aysan lahayn weeye. Midka nolosha tan la yaqaan meeshii bilaabatay markii dhamaatay weeye. Alqayuumu weeye, alcaza wajalla addoomihiisu istaaga weeye, waa asaas weeye. Afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin, isaga u qumay u taagan, taagni badan wey. Waxay dhaheen asalku wuxuu ahay dhaheen, waxay dhaheen waa faycuulun, faycuulun oo min siiqi almubaaliqa. Waxay qaywuumun buu ahaa, qaywuumun, qaywuumun buu ahaa dhaheen, qaywuumun. Kadibna waxda qaacidada waa taqaanaahay, ida ijtamaca xarf muxuu ahaa alwaaw walyaa bay dhihi jireen. Haddii wow iyo ay kulmaano oo wasabaqa axaduhuma bisukuun wey, midkoodna uu sukuun la hormaro, maxaa la samaynaya marka? Waatana wowdii baa ya loo bedelaa markasan wey ahay. Oo maxaa leeyahayo? Fayuumu soo maha, soo maha qay qaywuumu faycuulun. Marka qaywuumun isagoo ahi baa leeyahay ya iyo wow baa kulmi, waa midda qay fiiriya qaywuumun kaas leeyahay wowdan ya'tan ya'tan qay ya'da reeban iyo wowdatan wasabaqa axadun bisukuun wey, wowdii baa ya loo bedelay, kaasaa qayuum, alqayuum la yiri. Ilahi subxaana wa tacala marka waa maxay? Alla u qumid badan, u istaagid badan wey. Allahu akbar wey. Maanta haddii bini aadankaasi hal shay oo kamida nolosheenna oo xir saari lahaa, waxba nooma ogolaadeen wey. Am lahum nasiibu min almulki faidan laa ya'tuuna na'sa naqiiran wey. Ilaahi subxaana wa tacaala casiizana wey oo karam badana wey. Anagoo haddana waxa aragtoo samaynayna buu Ilaahay na cafinayaho, na arsaaqayaho, caafimaadna siinayaho, xoolana siinaya wey. Alqayuum, axad kale qayuum maanta inta wax kuu qaban karaay ma jirta wey. Laa ta'khuduhu, isla iyadoo la sii adkaynaya. Ilaahay qayuumnimadiisa waxaa ka mida iyo ilaahnimadiisa xaqahi, laa ta'khuduhu ma qabanayso Ilaahay sinatun gamaaye ma qabata, gamaaye ama lulmo, lulmo oo hurdada wixii ka horreeya weeye, oo qofku waxa noocma uu dareemayo hurda inay soo hayso weeyo. Mar qaarkood indhihiiba isku qabanaya, hadduu rabana wuu maqlaya, haddana xariiris joogo uu maqlayaa ama waa soo haysaaba wey. Walaa nawmun, hurdadii weyneedna Ilaahay ma qabanaysa waaye. Laa taas wey. Ila taa hadday dhici lahayd waxa wey Ilahay wax badan buu noo caqliyanaya soo maha. Bal waxaana leeyahayo koonkanu haddii laba ilaah ay joogi lahaayeeno maba isfiirsan kareen wey, maba isfiirsan kareen wey. Low kaana, qul low kaana macahu aalihatun kama yaquuluuna idan labtaguu ilaa dilcarshi sabiila wey. Haddii maanta waxa weeye horta ama in la kala adkaado ama in la kala adkaa waayo, waxa weeyaan aayadda Qur'aanka maxay fi suurata waxay ii hormarisaa fi suurati almu'miniin maxay ahayd? Maa kaana lilah an yattakhid min waladin. Waxaan rabaa idan yaa haa maxay ahayd? Ma ittakhada Allah min walad ma kaana وما كان معه من إله إذن لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض وي ولعلى بعضهم على بعض وي. Haddii maanta adduunyada laba ilaah joogi lahayeeno waa la israasa lahaa wey. Ahay markaasaa ila laguma heshiin karo koonka weeyaan, koonka laguma heshiin karo wey. Markaasaa fasaad baa dhici lahaa soo maha. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu la fasadataa wey, fasaad baa dhici lahaa. Marka Rabbi wuxuu caza wajal mithaal loogu soo qaatayo, wuxuu yidhi daraba Allahu mathalan rajulan fiihi shurakaa mutashaakisuuna. Haddii koonkan isaga ahi laba ilaah ka tali laheedo, wuxuu Rabbi mithaal u soo qaatayo addoon oo laba waxa weeyaan shirkad baa iskale weye, oo haddana waxa weye waa maxay? Mutashaakisuun weeyo, waa dabeecad qallafsan yihiin wey, shirkad bay ku yihiin. Markaasaa midna wuxuu rabyahay inuu biyo u keeyo, midna wuxuu rabyahay inuu shaah u soo kariyo, mid wuxuu rabyahay inuu meesha u nadiifsho, mid wuxuu rabyaa inuu meeshaas ka kor waxeeyo, mid wuxuu rabyaa inuu yidhahdo isaga u riixriixiyo, mid saas u qabto. Marka dambe naftaa qabanaysa wey, war kaalay, war kaalay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay kaas uu addoonkaas shirkadda lagu yahay iyo wa rajulan hi salaman lirajuli, iyo addoon hal nin baa iskale oo asna khiyaar ah wey. Markaasuu haye meesha u dirsan buu aadaya keligiis, meesha u dirsan keligii aadaya wey. Addoonkaasu marka waa raaxaysanaya wey, ilaa hal awaamir ba keliyu qaadanaya, hal awaamir keliyu qaadanaya wey. Koonkan haddii laba ilaah ka tali lahaydo addoommada annaga ha baabi'i lahayn soo maaha wey. La fasadataa saas weeye, marka waa fasahaadi lahayd weeye. Marka taas waa mid Ilaahay keligiis. Marka haddana marka uu joogo waad Rabbi wuxuu leeyahayo waa laa ilaaha illaa hu waa alxayu alqayuum.
Laa ta'khudu sinatu walaa nawm haddana wey. Oo haddii hurda qaba lahayd ama gamaayo iyo lulma qaba lahayd, adduunkan isaga maalin kastaa mid kale mid cusub abuuri lahaa wey. Ya intuu waxay lulmoodo madaxa jogseeyo ya ayaa dhulka cirku isku dumina, soo maha? Markaasaa waxaa wey hal mar intaas Allah u naxariisan leeyahay wax ku jira markaasu oo baaba ilahay, soo maha? Waxaa jirta qisa uu leeyahay ninka Ibnu Kathiir uu leeyahay, anigu waxaan leeyahay in qisadaas loo tiiriyo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa ka wen yahay buu, waa ka wen yahay, waana israa'iiliyaad buu leeyahay, israa'iiliyaad. Oo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu malaa'igta weydiiyey dhaheeno, war Ilaahay miyuu seexdaa? Ya hal yanaamu Allah bay dhihin, Ilaahay miyuu seexdaa buu weydiiyey dhahay malaa'igta. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi malaa'igta, waxaad ku tirahdaan haa, bal ninka isaga ahi daaliya, daaliya. Markuu daalo yaa kadibna laba qaraar, laba qarsho, yaa laba quraardo u dhiiba wey, ahay laba quraardood u dhiiba weeyaano, midna bidixda ku qabto, midna midigta ku qabto weye. Kadibna bal meel fadhiisiya wey, waa daalanaya. Waxaad tidhahdaan labadaas qarshadood waxa weeyaan labadaas zijaad weeyaan, iyayse isku dhacen wey, kala hay wey, kala hay weeyaan, oo saas u xifdi weeyaan. Marka waxay yidhaahdeen Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu daalay, ila 3 maalmood dhowr maalmood baa la daaliyey, ayaan la seexan wey, ma seexan wey, hurdadii baa loo diiday. Markii dambe daaliyo hurdo u baahan yahay, markaas bal qaruudahan qabo. Marka madaxooga jugsiyo xoogaa isu keena, kala qabtaba, kala qabtaba. Marka dambe inta is ilaayo hurdo la tagto qaab shashac isku sii golaha. Markaasuu yidhi marka saas weeye, hadduu Ilaah seexo lahaa makoonkan baa noolaa lahaa wey oo jiri lahaa wey. Marka wuxuu ibnu Kathiiru hadalkaasi min akhbaari bani Israa'iil horta weeyaan buu yidhi. Marka Nebi Muusena calayhi salaatu wasalaam laa yakhfaa calayhi mithlu hada buu leeyahy, ya oo min amri illah caza wajal, wa annahu munazahun canhu buu leeyahy. In hadalkaa loo tiiriyo Nebi Muuse waa ka munazah buu leeyahy, munaasab ma nebi Ilaahay inuu yidhi hadalkaas buu leeyahay, waana israa'iilaad buu leeyahay. Calaa kulli xaal, laakiin wax xaqiiqo ahi Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu seexan lahaa ya in cuquuba balay dheceleed wey. Samaawaadkan radato Ilahay u kala hayo, asagoo kala hayo, ya in Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula wey. Samaawaadka arlada Ilahay insa dhicino Ilahay baa kala haysoo maaha. Marka Ilahay wey in Allah yumsiku asamaa an taqaca ala ard somaa qur'aanka arlada inay ku dhacdo Ilahay asaa ka haysoo maaha. Marka waa maxay haddii arladaas Ilahay dhulkan kasa u kala hayo oo waxaad aragta yihi, waxaa weeyaan waxaan ay majaraadka yidhahdaan hadda oo yidhahdaan meerayaalka, waxaan dhahaa meerayaal saas dhisa meerayaal meya meerayaalka meerayaalka yidhaahno, waxay ku leeyihiin qaarkood baa dhibic u dhulku noqonaya, dhulku dhibic keliya ee weyninkooda intii la egyihiin weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala meerayaalkaas keliya hadduu hal mar isku dhici lahayeeno yaa adduunkan joogi lahaa wey. Marka waa aragtay samaawaadkaas bilaa tiirkaa ba Ilahay saas u hayaa wey. Laa ta'khudu. Marka in hurda qofka qabataahi asaga waxa weeyaan waxaa laga inay sharaf u tahay oo caafimaad u tahay weeyaan, laakiin intaas uu hurdayaa waxba oga wey, maamul wax ka ogyahay ma jirto wey. Inta uu hurdayaahu hurdadii war qofka ma seex hurdada waa waaye hadda xoogaa wax xoogaa laga naxo waay, laakiin markuu jiifiyo qof kasta og yahay inaan wax maamul meesha ku hayn wey. Intuu jiifiyo waa la maamulaya isaga weeye. Marka meesha xukama hayo wey. Ilahay marka wuxuu leeyahayo laa ta'khuduhu alla ma qabanayo sinatun gamaayo iyo hurdada waxa ka horreeya wey, waa lulmoosho wey. Walaa nawmun hurdana qaban maysa wey. Lahu keligii buu u sugnaaday maa kii fi samaawaati samaawaadka ku sugan, asaga unbaa iska leh waaye. Wamaa kiina ilaahba macnaa kiina ilaah baa u sugnaada wey, fil ardi arlada ku sugnaada wey. Marka waxay culimmadu kelmad laamtatan waa laamil milktii la jira wey, waa lahaansho wey. Maa fi samaawaati wamaa fi lardi lahu saas asalku ahaa. Maa kii fi samaawaati istaqara fi samaawaati wey, samaawaadka wixii ku sugan walardi wixii ku suganba, maa fi lardi lahu ay kaa'inu lilah allay u sugnaadeen bay ahayd. Markaas waxay dhahay culimmadu intaas keliya waxaa laga qaadan lahaay Ilahay asagu inuu iska leeyahay ee cid lana aysan jirin wey, asagu maamulay koonkan isaga wey. Haddana marka la hormarshayo jaaro majruurkii markii la hormarshay oo khabarkii isaga ha ahi, lama culamada qaarkood waxay tawasuc khabarkii baa la hormarshay ku leeyihin. Waxaana qowlka fiican la yidhaahdo jaaru majruurkan meesha ku tacalluqa khabarka awey. Ay marka horumarin waxay yidhahdeen taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra bay yidhahdaan. Shay in hormarin in dib la dhigaahi la rabayo, haddii lasoo hormariyaahi waxyaabaha loo soo hormariya waxaa ka mid ihi in xasri uu faa'iideyo wey. Oo macnaheed maxay noqonaysaahi? Ilaahay keligiis laa ligayrihi wey, kayrkiis haba yaraatee waxba kumala wey, waxba kumala wey kolkaas wey. Lahu keligii unba u sugnaada wey maa kii fi samaawaati samaawaadkan ku sugan wey, Wamaa kiina keligiiba u sugnaada wey, fil ardi arlada ku sugnaa wey. Marka makhluuqaadkii faraha badnaa ee samawaadka ku sugnaa wey, oo malaa'igta faraha badan ay ka mid tahayo, iyo waxaan kalan waanu ogeyn, iyo arlada wax ku sugan makhluuqaadka aragtayo kalena noocahi, bini aadamka keliyaha kala noocnimadiis kugu filan maxaa weeyaan cibro weyn. Marka Rabbi leeyahay min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum ina fii dalika laayaatin lilcaalimiin. Taas keligeeda ayaad ahaan ugu filan bu weeyaan. Marka Rabbi wuxuu leeyahay lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi weeyaan, keliga unba iskale marka weyn, bal cidda la leh marka waa tee weeyaan, ma jirto weeyaan. Lahu keligiiba u sugnaada wey maa kii fi samaawaati, samaawaadka wax ku suganin. Aayaad baa inta igu soo dhacda hadda markaan akhrinaya dawaan halmaa, laakiin aayad mawduucan aad ugu muhiim bay ahayd, ahay way igu soo dhici doontaa insha Allah. Lahu keligii unba u sugnaada wey maa kii fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan wey, iyo wamaa kiiba u sugnaa asna fil ardi, arlada ku dhex sugnaada wey, asaa iskale leh, asaa maamulaya wey. Waaya man daa, man daa kii waa kuma marka, man daa kii waa kuma, man daa kaasi waa kuma wey, alladii kii ahi yashfacu shafeecaya cindahu alla agtiisa shafeecaya wey, waa kuma midka alla agtiisa shafeecaya wey, ilaa biidnihi alla idankiisa maahe waay. Alla idankiisa maahe cidda shafeeci kartaa kee wey? Ilah agtiisa weeyaan. Marka waxa man daada tano in saas hal kelima laysugu yidhaahdo baa fiican wey. Man daa waa kuma wey, alladii kii waa kuma yashfacu shafeecaya cindahu alla agtiisa shafeecaya waay. Oo marka tira man daa waa mubtada wey, aladiina waa khabaru iska jiryaa, yashfacuna hadda waa taqaanaa wey, yashfacu huwa jumladaasa waxay noqonaysaa silatu lmawsuul wey, cindahu agtiisa shafeecaya, darfigaasna yashfacu ku tacalluqaya wey, ilaa biidnihi waa midkan dhihi jira mufaraq wey, ilahay idankiisana ku shafeeca maahe, axadka shafeeca karaa waa kuma wey? Ma jirin wey. Marka shafeecadu waxay yidhahdeen culamadu shuruud bay leedahay marka lagu shafeecayo. Horta kow, axadka loo shafeecayaahi waa inuu Rabbi raalli ka noqdo waayo. Aayad badan bay ku soo arortoo maaha: wakam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatum shay'a ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa waay. Waa kow, horta Ilahay axadkuu doono uu raallin haddana uga noqdo baa loo shafeecayaa wey. Yaa yowmaidin yatabicuuna daaciya laa ciwaja lahu khashyata yowmaidin laa tanfacu shafaacatu sanrabat ay dambe yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ila man adina lahu araxmaanu waradiya lahu qawlan wey. Ay man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi wey. Marka axadka shafeecayaana waa in Rabbi raalli ka yahay waaye, saasoo kale wey. Axadka loo shafeecayana waa in Rabbi raalli ka yahay waaye. Haddana shafeecadu waa inay ku dhacdaahi idan Ilaahay uu idmayo waaye. Ilahay haddaanu taa dooninu dhici maysa wey. Walihada xataa shafaacatu alcudma ee nebigu shafeeca calayhi salaatu wasalaam khalaa'iqda in la kala xukmiyo uu u shafeecayaahu, wuxuu leeyahay ambiyada Ilahay baa la soo maraya marka hore, nebi kastana waa ka cudur daaranayaa wey, ilaa marka dambe aniga la soo gaaro oo aan idhaahdo tan aniga iskale buu yidhi, Ilaahay baa uu dibdhiga weeye. Markaas baan sujuudayaa, markaan in badan sujuudo baa Ilaahay wuxuu i barayaa duco hadda aanan aqoon buu yidhi. Waagaas baa la i barayaa buu yidhi. Ilaahay baan weyneynaya, Ilaahay baan baryayaa. Wax marka dambe la leeyahay buu yidhi: Maxamedow sala alla alay salam, irfac ra'saka weeye ahay, washfac tushafac le marka oo shafeec dalabo, shafeec waa lagaa shafeeca aqbalayaa waaye. Markaas baa la Rabbiyo khalaa'iqdii alla kala xukmiyo, waa dad waa khalaa'iqdii waa daasha wey. Inta la daalo oo la kulaado baa dadkii waxa weeyaan meel allaala bal meeshii kale aan tagne, bal horta meesha aan ka tagna weeyaan, si qiyaamaha loo taagan yahay wey, oo qoraxdii halkan taagan tahay waay, oo cadaabkii waxa weeyaan halkan u taagan yahay wey, oo halkan jahanama ay baxsi ku soo jirta waay, oo hawl iyo cuqubo meesha ka jirta wey, oo maalintaasu axad Ilaahay badbaadiya unbaa badbaadiya wey, oo qoraxdaas ka badbaadaya, cuqubadaasi ka badbaadaya wey, qol Ilahay maalintaas haraynaya wey oo faakaysanaysa wey. Waxyaabaha Rabbi ku haraynaya waxaa ka mid ihi sadaqadan faraha badan hadda la leeyahay la baxa intaan maalintaas la gaarin wey. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa kii buu og yahay bayna aydiihim ayaga hortooda ahaaday, wamaa kiina waa og yahay khalfahum ayaga gadaashooda ahaaday wey. De qofka muslimka ahi mar hadduu intaasi uu macnaha u fahamsan yahayo, hadda waa inuu Ilaahay ka baqyo waayo, soo maaha? Yaclamu alla mid og waaye maa kii bayna aydiihim hortooda hadda waxa ahaaday ujeedaano alla waa og yahay, wamaa khalfahum waxa ka dambeeyaysan ujeedinna Ilahay waa og yahay wey. Taasi qolaa ku fasirta wey, laakiin jamhuurka wuxuu ku fasirayaa in la yidhaahdo Yaclamu alle mid og waaye maa kii bayna aydiihim ayaga hortooda ahaadayo, oo waxa weeyaan waxyaabaha soo socda oo waxa weeyaan ii sheeg ayaga ka horreeyahay, Ilaahay mid og waaye. Wamaa khalfahum waxa ka dambeeyahay oo waxa la soo dhaafana Ilaahay mid og weeye. Cagsina waa noqota haddana, yaclamu alle mid og weeye maa bayna aydiihim wixii ka horreeya mid og weeyo oo la soo dhaafay wey, wamaa khalfahum wixii ka dambeeya oo waxa weyn alle mid og weeyo wixii soo socda wey. Wix hadda ay joogaan Ilah og yahay. Marka wax hore u tegey iyo wax hortooda hadda ila joogaan iyo wax soo socda bay fasaxada Qur'anka marka tusay ayaddaasi. Walihaada marka hadda fiiriya sii socoto, markaa meel taagan tahay ood meel u jihaysan tahayo, wax hortaada ahi waa kaa horreeyaan waana kaa dambeeyaan. Hadda markaa socotonba gadaal dambaa ka gaari doon soo maaha wey. Waxaad soo dhaaftayna waana kaa horreeyaan, hortaabay dhaceen wey, waana kaa dambeeyaan, gadaashaadi hadda mareen wey, gadaashaadii hadda mareen wey. Markaasayna fasaxada Qur'aanka mid tahay wey. Yaclamu maa bayna aydiihim waa khalfahum, labada jiha u fasir wey. Haddana wamaa aydiihim hortaada hadda aad u jeedid iyo waxa soo socda, marka fasaxada Qur'aanka mid tahay wey. Wax allaale wixii hore u tegey oo khalaa'iq ahaa iyo mid kasta iyo goortuu dhashay, goortuu abuurmay, wixii uu sameeyey, meeshuu ku dambeeyey, bahal hadduu cunay, mid kastaba meesha jirkiisii qaybtuu ku maqan yahayo, wax makhluuqaad adduunka hore u soo abuuray, kuwa hadda jooga, kuwa soo socda, ilaa qiyaam saaca, marka janna la tago, marka naar la tago, ilaa weligeedba Ilahay mid og waaye. Allahaasaa marka in la caabudo mudan wey. Marka famaadaa bacd fadalikum Allah rabbukum alxaq wey, famaadaa bacda alxaqi ila adalaal wey. Walaa yuxiiduuna ma koobayaan khalaa'iqda tanu bishayin shay ma koobayaan oo min cilmi cilmigiisa ka mid ah waay, ilaa bimaa shaa, rabbi wuxuu u doona maa inay koolmaan mooye. Haddaad cilmi yar haysatido, cilmigaas rabbi baa doona wey. Intaasna dhibic waxa weeye ma aha waxa weye cilmigiisa Ilahay xataa ma istaasho weye in la yidhahdo weye, xataa waa lagu dambaabaya wey in la yidhahdo halkaas weye. Marka Ilahay cilmigiisa waxa weeyaan wax koobi karaa ma jira wey, oo Ilahay macluumaadkiisa wax og yahayo Ilahay wax koobi karaa ma jira waay, ilaa bimaa shaa. Marka wixii rabbi isagu uu doono uunbuu dadweynahaasi u fasaxayaa weeye. Dad wuxuuna ku soo gaarsiinaya waa maxayo? Can dariiq ayaga uu baro oo rabbi subxaana ku ilhaamiyo, iyo midkii waxyiga ahaa ee rusulba loo soo dhiiba weeye, oo ghaybkii ku saabsan, kana ajir laga heli iyo kana cadaab laga helayahay. Kaasi waxa weeyaan isaga ilhaamtaada laga qaadan maayo, taas weeyaan. Iyo anaa tacaliim iyo bartay iyo waxa weeyaan jaamacadda uga soo baxay, cidu kaa yeeli maysa wey. Laakiin midkan kale iyo culumtan kale oo aad baranaysido oo iyadana Ilahay cilmigiisa uu ku bara isaga uu yahay weeye naftirkeedu, taasi naftirkeedu wa fawqa kulli dii cilmi caliim. Intaa haysataaho bini aadamka artaa kala cilmi badan soo maha. Bal maanta kombiyuutarada tahay wax kan iyo maanta in la leeyahay wadaadkaasu meesha uu ku hadlayaa waan ujeed, waan ognaha wey. Hadii la leeyahay kahor bini aadamka maanta halkaas u marayo, bal haddii koonka Ilahay abuurto maxaa malaynaysa marka? Calaam alghuyuub ah wey. Oo falaa yudhiru ya falaa yudhiru calaa falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa. Iska jir waayaha wey. Marka wamaa kaana liyudlicakum cala alghaybi walaakina la yajtabi man yashaa wey. Ilaa qofku doona saa dooranaya weya. Marka wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxyan aw min waraa xijaabin aw yursila rasuulan fayuxii biidni maa yashaa wey. Kaasna maa yashaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala xataa rasuul waa rasuul haddii la yidhi, macnaheedu ma wax kasta ogyahay maaha. In xadidan oo rabbi u soo dhiibay oo yidhi addoommaha gaarsii weeye, waa inta loogu talagalay in lagu addoonsado weye, addoon rabbi ku noqdaan weeye, oy janno ku galaan, cadaab ku galaan, adduunkana sharaf iyo qiimo ku noolaadaan weye. Intaas ayaan kuu soo dhiibna weye. Berri ma cadaaba dhici doona, saa kuma qiyaama dhici doona, ma aqaano wey. Anigaan idinla hadlayaa, maxaa igu dhici doona ma aqaano wey. Nebiyada Ilahay haddii ogyihin waxa ku dhacayahay, markuu leeyahay nabigu alayhi salam leeyahay: qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Dhibna ima soo gaarin weeyaan. Cilmiga aan ogahaba iyo waxaan ogaha yarbu weeyaan. Haddaan ogaan lahaa maanaa maanta Uxud laygu dili lahaa, qaabka laygu dilay yaa ma adeerkii dadka la dili lahaa weeyaan. Haddaan ogaan lahaa ma waxaas baa dhici lahaa weeyaan. Saas weeyaan, maanaa naf dur isku hayo weeyaan. Inta xataa la ogeysiiyey waxa weeye waa in yar waaye, saas weeyaan. Waa ahay wasiica. Marka walaa yuxiiduuna ma koobayaan bishayin shay, shaygaasoo min cilmi alcilmigiisi ah weeye, ilaa bimaa shaa, ilaa bimaa kii mahe shaa rabbi uu doono inay ogaadaan. Wasiica wuu waasic noqda weeye kursiyuhu Ilaahay kursigiisu asamaawaati samaawaadkiibuu waasic u noqday, iyo walarda arladiibu waasic u noqday wey. Oo Ilahay kursigiisu waa min baabi tashriif waaye wey. Ee Ilahay kursi uu ku fadhiya ma ahan wey kursiguna.
Makhluuqaad kamida makhluuqaadka Ilahay wey, oo waxa weeyaan carshiga unbaa isaga ka weyn, soo maaha? Samaawaadkan buu ka wen yahay, arladatan buu ka wen yahay. Haddii lagu dhex tuuro xalaqaad yaroo lagu dhex tuuro meel bannaan oo bahgoyahay, macnaha la mid yihiin wey. Kursigaas marka waxay yidhaahdaanu xadiiska qaarkood ishaarayay, Ibn Mascuud oo kale wuxuu leeyahay bacda samaa'i saabica buu ahaa, saas rajeyna bacda samaa'i saabica. Marka kursigaas baa imaanayay, kadibna biyo bay ahayd mase baxrig ma bacda kada, bacda carshiga, carshiga haddana imaanaya wey. Markaasuu leeyahay wallaahu fawqa alcarshi buu leeyahay, wallaahu fawqa alcarshi, wallahu fawqa alcarshi buu leeyahay. Kadib leeyahay wahuwa caliim, wahuwa aclam bima tacmaluun, haddana og wey caza wajalla weeyaan. Marka kursigiisu saasaan u daynaynaa waay, waa makhluuq kamid makhluuqaadkiiso oo weyninkiisa samaawaadka iyo arlada tan buuba waasic yaho, waa ka weyn yahayo haddii lagu dhex tuuro wax yar bay noqonayaan waa iyagu wey. Marka waasicnimada waxaa laga wadahay haddii maanta la dhex gelin lahaaye waa ka weynaan yahay, asagoo ka weyn yahay wey. Samaawaadka arlada aragtayo haddii kulli la isugu geeyo meesha lagu dhex tuuro, wasica kursiyu, kursigiisu waasic buu noqonaya, anaa waa ka weynaanaya wey ahay, oo mid macnaha ka weynaan noqonaya wey. Wasica kursiyu, kursigiisuna waasic buu noqonayaa wey, asamaawaati, samaawaadkii iyo walard, arladii. Marka makhluuq khilaafsan weeye waxa weye carshiga wey, oo haddee carshigaad aragtiya wey. Marka qaarkood waxaa ma og tahay maalin dhexdaasaa nin miskiin oo xanuunsan baan u ducaynaynaa, markaasaan leeyahay ta u fiirshay, aad buu u rafaadsan yahay oo waxa isaga dhanba laf iyo maqaar buu noqday. Markaas baan as'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiya kan ku akrinaya. Markaas maxaan leeyahay? As'alu Allah alcadiima markaan leeyahay Ilaahay weynidiisa iyo baan suuraysanayaa, maxaana sheeg rab alcarshi alcadiim. Markaas waxaan leeyahay miskiinka intaas le waa tabartaa yartaa leh, Ilaahay caza wajal mid og waaye, isagaa naga ogaasho badan, isagaana huwa shaafi ah, Ilahu adaa shaafiye miskiinkaas caafimaad sibaan leeyahay. Markaas Allah as'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyaka. Markaas alcadiim, cadiimyadaasi marka iyo midkan yaraantiisa qofka meesha fadhiya ya cadiimka ya cadiimnimada Allah caza wajal baan leeyahay caza wajal, Allah cadiimka ahi inuu midkaa intaa la eg yaa dhibicdaas iyo maanta, bal haddii maanta samaawaadka iska daaye, intee buu qofka bini aadamka xajmi aan ka qaadi karaa? Ya Allaha marka koonkaas maamula ayaa Ilaahay xaq ah wey. Adiga marka waxaa leeyahay war had iyo jeer Rabbiga isu dhiib wey. Allah koonkaas maamulaya waa weyninka badano, adigaan yarkaa inuu Rabbi ku maamulaayo agtiisa maxaad ka tahay wey? In berri adigu ku soo bixiyaahi agtiisa maxaad ka tahay wey? Lakhalqu samaawaati walardi akbar min khalqi innaas weeye. Markaasaas samaawaadka la yaabaneed baa bixiyo, wasica kursiyuhu samaawaati wey, haddana kursigiisaba ka sii weyn samaawaadka ardiisa weeye. Walaa ya'uuduhu weeye, Alla ma cuslaynayo xifduhumaa, samaawaadka aradaasi xifdintoodana Ilaahay ma cuslaynayo way. Wax ay dhibay kuwaas ma jirto wey. Wax horoo tegey iyo wax hore had jooga, hadda wax ku nool, hadda wax samaawaadka wax jooga, wax aradan jooga, wax soo socda, wax meesha Ilahay hadda dhulkaa markaa sii qodidba makhluuq baa ku dhex nool weeye. Samaawaadka aradaas maa isku dhaca maqli maysi wey. Xifdinta Ilaah u xifdinayaahu wax dhiba kuma hayso wey Ilahay caza wajal weeyaan. Ciidan uu diray Ilahay war kale qabta haddii kale isaacida ma jirta wey. Ahay walaa yauuduhu xifduhumaa wey, walaa yauuduhu alla ma cuslayna xifduhumaa, samaawaadka arradatan xifdintooda alla ma cuslaynayo waay. Wahuwa allana alcaliyu allihii sarreeye wey, sarreyn mutlaqoo sarreeya, sarreyn daati ahoo fowqa carshihi wey, iyo sarreyn casiiznimo iyo sarreyntii macnawiga ahayd weeyo ayadoo Ilahay inuu sarreeyo weeyo, wax kastaba uu ka sarreeyo weeyo, nuqsaan dhan uu ka sarreeyo, ceeboo dhan uu ka sarreeyo caza wajalla wey. Alcadiim allihii weyn weeyo, haddana waxa weeyaan weyn oo haddana wax kasta xumaan dhanba in lagu sameeyo weyn weyn in la caabudo mutaysta weeye. Hada wasala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.